Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada telefishinka. Waxaa barnaamijkani caawa oo idinkaga imaan doonaa xarumaha kala duwan ee telefishinka ee ku kala yaala magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaa xaafiiska magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aan warka idinkugu hayno waxaa ka mid ah, barnaamijka aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabad ugu soo xiray ciidamada commandoska ee doonaya inay ka qayb qaataan ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadalkii madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ka jeediyey ayaynu idin haynaa. Waxaa kaloo qodobada ka mid a xaaladda ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee ku sugnaa deegaanka Ceel Cad ee Al-Shabaab ee gashay oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, dhimashada ciidamadaasi oo aada loo soo bandhigayo. Hase ahaatee dhinaca kale, xaaladda dadkii ku dhaqnaa Ceel Cad ee gobolka Gedo ayaa laga dayrinayaa, iyadoo baaqiyo ay ka soo baxayaan dadkaasi oo qaarkood hawdka ku cararay, qaarkoodna ay lug ku galeen magaalooyin iyo tuulooyin ku dheganaa deegaanka Ceel Cad. Waxaanu idin haynaa waraysi arrimahaasi ku saabsan oo aanu la yeelanay mid ka mid a dadka deegaankaasi ka soo jeeda. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid a Jubbaland oo sheegtay in aan shirka Kismaayo ka dhacay aanu fashilmin, iyadoo tilmaantay in waxyaabaha warbaahinta laga sheegayo ay yihiin been abuur. Haddaba maxaa shirka haddii uu guulaystay war uga soo bixi waayey? Waxaad maqli doontaan war ka soo baxay Jubbaland oo ay Kismaayo markaasi uga hadleen. Daawadayaal, warbixino kale oo Kenya ku saabsan ayaan idin haynaa, laakiin dadka ayaynu markaa la wadaagi doonaa oo aynu sii doonaa Kismaayo, maadaama maamul goboleedyadii oo dhan ay leeyihiin waanu heshiinay, dowladdii waanu heshiinay ay leeyihiin, ilaa iyo haddana aan lasoo bandhigin wakti la qabanayo shirka kale. Wax ka soo baxay oo natiijaha oo labadii laisku hayay aanay meesha ka soo bixin, maxay tahay? Ma fashilminta laleeyahay ma dhaba? Adinka ayaa nala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Balse markan aan idinku wareejiyo xafiiska telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Waad mahadsantaha Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada dalkani Kenya kadib weerarkii lagu dilay askartii Kenyaanka ahayd ee ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Warbaahinta dalkani Kenya ayaa sheegtay in madaxweyne Kenyatta uu kala hadlayo saraakiisha ciidanka jawaabta ay dowladda Kenya ka bixinayso weerarkii deegaanka Ceelcadde ka dhacay ee lagu dilay ciidamada Kenyaanka.
Hadal warbaahinta laga sii daayay kulanka kadib ayuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay raadsan doonaan kuwii ka dambeeyey weerarkii deegaanka Ceelcadde. Waxa uu sheegay in muhiimada ugu weyn ee ciidamada Kenya ay tahay inay yareeyaan khasaaraha soo gaari kara marka ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa dhanka kale waxa uu meesha ka saaray in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay isaga soo bixi doonaan Soomaaliya kadib weerarkii Ceelcadde, iyadoo qaar ka mid ah mucaaradka iyo bulshada rayidka ee dalkani Kenya ay ku baaqeen in ciidamadooda laga soo saaro Soomaaliya. Sidoo kale, Xasan Cadde, taliyaha ciidamada booliska ee dalkani Kenya ayaa ammaanay macalin ka soo jeeda deegaanka Mandheera, kaasoo ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Mandheera ee lagu qaaday gaari bas ah bishii aynu soo dhaafnay. Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalkani Kenya, Joseph Boinnet, ayaa waxa uu sheegay in macalin Saalax Sabdow Faarax oo ahaa ninkii badbaadiyey tiro dad aan muslimiin ahayn oo saarnaa bas markaasi lagu weeraray duleedka magaalada Mandheera bishii lasoo dhaafay uu ahaa geesi dhab ah oo u dhintay qarankiisa. Macalinkaasi ayaa dhaawaca loo geystay xilli uu isku dayayay inuu ka hor istaago kooxda Al-Shabaab weerar ay doonayeen inay ku qaadaan baskii uu saarnaa, si markaasi uu u badbaadiyo dadkii masiixiyiinta ahaa ee gaarigaasi la saarnaa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bishii hore mar uu ka hadlay weerarkaasi waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee la socday baskaasi, kuwaasoo ku guuleystay inaan wax dhibaato ah loo geysanin dadka aan muslimiinta ahayn ee rakaabka ahaa ee la saarnaa baskaasi. Shalay oo Talaado ahayd ayaa meydka macalin Sabdow la geeyey deegaanka uu kasoo jeeday ee Mandheera, halkaasoo meydkiisa lagu aasay tuulada Raamu. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dalkani Kenya oo shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo Xasan Cadde si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay Intisaar Saale Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Qodob kale ayaa noo dhiman insha Allahu, sida aad sheegtay waan kaa sugaynaa. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray ciidamada commandoska, tababarkaasi oo ka dhacay dugsiga tababarka ciidamada booliska ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ciidamadu dhoolatus kusoo bandhigeen. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaasheena jooga magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo ahaa mid loo soo xirayay qaar ka mid ah ciidanka kumaandooska ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar uga soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qayb galay tababarkooda loo soo xirayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in cutubkii ugu horeeyey ciidamada kumaandooska tababar loo soo gabagabeeyo.
Dowladda Imaaraadka ee inoogu deeqday dugsigan baaxaddaa la eg, welina ay ka dhiman tahay weli qaybo kale oo lagu sii darayo oo ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda lagu tababari doono, sida hadda maanta dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa ay hortiina taagan yihiin. Waxaan dowladda aynu saaxiibka nahay ee walaalaha nahay aanu mahadnaq weyn, anigoo magacaya ku hadlaya magaca ciidamada, ayaan u soo jeedinayaa inay mahadnaqa nooga gudbiyaan dowladdooda. Waxaana codsanaynaa mucaawanada ay ciidanka Soomaaliyeed u fidinayaan in ay halkeedii ka sii wadaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay tababarkan loo soo gabagabeeyey ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadani qeyb weyn ay ka qaadan doonaan difaaca dalka Soomaaliyeed.
Iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaheen ah, oo runtii mar walba garab taagan dalka Soomaaliya sidii uu dib ugu soo kaban lahaa oo uu dib ugu soo istaagi lahaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta, ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aada hesheen.
Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabadda waxay ku soo bandhigeen Tababarkoodii lasoo siiyey iyo siday uga faa'iideysteen. Munaasabadii loogu soo xirayay tababarka ciidamada kumaandooska ayaa gabagabadeedii waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidamadii, kuwaasoo abaalmarino mudateystay. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, tababarkii loo soo xiray ciidamada commandoska ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markana waxaan u gudbaynaa dhinacyo kale ayaa inoo dhiman, Ceel Barde iyo Ceel Cadde iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo Kenya oo arrintaasi ka hadashay. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna sheegay in diyaaradaha dagaalka ee duqeeyey qaybo kamid ah deegaanka Ceel Cad iyo dad badan oo shacab oo la laayay in mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda Kenya, khasaarihii dadka shacabka soo gaaray, oo iyada laftirkeeda xildhibaanadaasi warbixin laga qoray aanu idiin soo gudbin doono. Hase ahaatee, dhinaca iyo magaalada Muqdisho waxaa maanta ku shiray odayaal iyo waxgarad ka tirsan beelaha ka mida beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka soo horjeestay guddigii farsamo ee shalay magaalada Jowhar looga dhawaaqay ee ku saabsanaa qaabka guddiga farsamo ee maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa Muqdisho wariyaasheena nooga soo direen.
Xilli maalintii shalay ahayd ay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dego gobolkaasi, waxayna sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda ay duudsiisay xaqii ay lahaayeen beeshaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beeshaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka baxeen shirka ayna ogoleen in xaqooda lagu tunto, waxayna baaq u jeediyeen madaxweynaha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Xaqiiqdii waxaa weeye beesha Baadicadde waa beel ka tirsan Hawiya Gugundhabe, laakiin waxaa lagu yaqaanaa meel gaar ah oo ay degan tahay oo Ilaahay ku abuuray, oo laga soo bilaaba xuduudda Hiiraan ay la leedahay Etoobiya ilaa laga soo gaaro Shabeellada Dhexe bartamaheeda iyo xataa Shabeellada Hoose markii la fiiriyo aseendooyinka waaweyn ku yaal. Baadicadda waa meel ay ka muuqato weeye dhulkaas.
Dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay aqoon darre. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hayso aqoon darre aada u weyn. Sababaha loo dedejinayo shirarka oo dhibaatada ummadda qoorta laysu gelinayo ma aha mid loo dulqaadan karo. Sidaas awgeed shirarkii Soomaaliya dhici jiray waxaa isku imaan jiray shacbi, dadka wada degan ayagaa is yaqaano, ina faraha lagala baxo oo ayaga laysu daayo si ay hawshooda ayaga u fuliyaan.
Annagoona dowladdeena aflagaadeynaynin, inaan yac iska kiin dhahna xaqa u yeelateen, waana diidannahay. Shirkaasna Baadacaddo way ka baxeen, afkaan ku ballaarinayaa, qaybna kama nihin ciddii ka qayb galayso iyo ciddii wax dhisanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maryan oo ah ururka haweenka beeshaasi degta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la simo dadka oo aanan laga gelin wax qalad ah.
U dulqaadamahayno haddii aan nahay ururweynaha beesha Baadacaddo in micnaha xaqeena la duufsado oo dad jiro oo dego xuduudda Etoobiya ilaa xuduudda macnaha Shabeellada Dhexe dego, in dad waxba yahay laga soo qaaday laga dhigo. U dulqaadmeyn wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda guud dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan markaan u gelaynaa dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Sida aad la socotaan, magaalada Kismaayo waxaa shir ka socday muddo 4 maalmood ah. Waxaa isugu tegey hogaamiyaasha oo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Waxaa la ballan qaaday intii aan la tegin magaalada Kismaayo, ballanqaad badan ayaa jiray oo ah in laba qodob mid uun lagu heshiinayo, in doorashada dhici doonta bisha Agost oo lagu soo dooran doono baarlamaanka Soomaaliya uu hab deegaana ku yimaado ama hab qabiil ku yimaado, taasi oo ahayd madal la filayey inay inta Kismaayo ay uga soo baxdo, isla markaana dadku ay ku heshiiyaan hogaamiyaasha. Hase ahaatee shirkaasi muddo badan muddo kabacdi waxaa soo baxay In aanay jirin qodobadii laga sugayey inaan lasoo bandhigin, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shir jaraa'id qabto, shirka jaraa'idna uu ku sheego in lagu heshiiyey, laakiin qodobkaas iyo qodobkaasaa lagu heshiiyey aanu dhihin. Walow ay hogaamiyeyaashu ay aadeen meelihii ay ka kala yimaadeen, haddana ilaa iyo hadda ma muuqato madal kale oo xataa lagu heshiiyey oo ka dhacaysa dhinaca ama Kismaayo ama Muqdisho ama meel kale ka dhacaysa, ilaa iyo hadda lama hayo. Haddaba kadib markii warbaahintu ay soo qaadatay wax badan oo ay shaacisay arrimahaasi, shirkana lagu tilmaamay shir aan waxba ka soo bixin, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Fartaag oo maanta saxaafadda kula hadlayey magaalada Kismaayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Idaacadaha ayaa waxay xoogaa ka hadhadleen shirkii fashilmay iyo shirkii lagu kala tegey iyo waxbay akhriyeen. Shalayna waa sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa. Shirkaas shir fashilmay ma ahayn, shir lagu guulaystay buu ahaa. Waxaana ka xumahay dadka waxa la gelinsiinayo ama ra'yiga mataqaanaa caalamka ee la gelinsiinayo oo idaacadaha iyo websaydyada ay qorhayaan inay u dhegdhigaan maaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Gogoshii gogol lagu guulaystay ahayd, wax yar baana dhimanaa insha Allahu. Madaxdii wadatashi u aaday, hadday Puntland tahay Puntland bay wadatashi u aaday, hadday Galmudug tahay Galmudug bay wadatashi u aaday, hadday Koonfur Galbeed tahay Koonfur Galbeed bay wadatashi u aaday, hadday federaalka Soomaaliya tahayna federaalkii iyo Xamar bay wadatashi u aadeen. Insha Allahu wax fashilmay ma lahan, meel fiican bay maraysaa, guul iyo gacmo buuxeena mataqaanaa ku dhammaan doontaa. Wax yar oo muddo kooban ah, sidii ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay uu shirka hortiisa ka ballanqaaday, muddo yar ayaa laiskugu imaan doonaa insha Allahu. Si fiican buuna ku dhammaan doonaa shirkaas. Madaxweynaha Jubbalandna asaguna shaqo safar ah ayuu aaday oo maxaa la yidhahdaa uu ku maqan yahay. Markii laisku soo noqdana arrintaas way dhammaan doontaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysa shirkaas aan u sheego in shirkaas uusan fashilmine, shirkaas shir guulaystay uu ahaa. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay, dadaalka aad muujiseen, martigelinta aad samayseen oo ummadda islaamka ah meelay joogtaba ama gaali islaamba idinku mahad celinayaan waad qaadateen. Inaad horey u sii dheeraysaan ood horey u sii tallabsataan ood horey iskugu sii duubnaataan baan idinka codsanayaa. Ciidamadii AMISOM ee Ceelcadde ku geeriyooday, maxaa la yidhahdaa, ee shabaabka isku heleen, tacsidaas horena waa u tacsiyeynay, haddana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay insha Allahu. Cadowgu ma ahan cadow adin keliya taarget garaysanayo, waa cadow ummadda Soomaaliyeed taarget garaysanayo, waa cadow AMISOM taarget garaysanayo, waa cadow culamaudiinka taarget garaysanayo, waa cadow maxaa la yidhaahdaa ilmaha yararka oo iskoolka dhiganaya taarget garaysanayo, waa cadow aan waxba hambeynaynin. Marka ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland isku duuban waa inaan u diyaar garowna cadowga iska dhicin hadduu Ilaa yidhahdo. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa.
Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala adinku wixii ra'yigiina ayaad ka dhiiban doontaan iyo sida aad u aragtaan in shirkaasi habkii uu u dhacay oo ahaa mid la dhihi karo waa mid guuleystay iyo inuu dhihi karo mid khilaafaad adag ay ka muuqday ayuu ahaa. Adinka ayaa ka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Hase ahaatee markan waxaan rabaa intaanan adinka idiin fasixin inaan galo qodobka ah deegaanka Ceelcad. Sida aad la socotaan, waxaa maalmihii ugu dambeysay warbaahinta caalamku ay hadal hayeen arrinta ku saabsan weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Ceelcad oo ku yaala deegaanka Ceel Cadde oo ku yaala gobolka Gedo, taasi oo ay ku dhinteen tiro aada u badan oo ka tirsaneed askartii ciidamada Kenyanka ahaa. Waxaana ku jira baa laleeyahay qaar kamid a taliyayaashii ciidamada oo ayaguna goobtaasi joogay. Inkastoo ay jireen qaar kamida ciidamaday ka badbaaday in la geeyey dhinaca iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, haddana waxaa jirtay in markii arrintaasi ay dhacday diyaaradaha dagaalka ee waddanka Kenya ay duqeeyeen qeybo kamida deegaanadaasi oo ay dad shacab ah ku dhinteen. Arrintaasi waxaa aada uga xumaaday qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo war ka soo saaray sheegana in arrinta ka dhacday deegaanka Ceelcad ee duqeynta ahayd ee 17-ka qofood ay ku dhinteen oo shacabka ah in ay leeyihiin mas-uuliyaddooda iyo wixii halkaasi ka dhacay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya inay iska leedahay. Waxay xildhibaanadu tilmaameen in dadka la laayay ay ahaayeen dad shacab ah oo ku dhaqan deegaanka Ceelcad, dadkii ku dhaqnaa ayay ahaayeen bay yidhaahdeen. Waxaana ay tilmaameen in lagula xisaabtami doono dowladda Kenya habkii iyo dhibkii Dadkaasi shacabka ah loogu geystay halkaasi. Waxaa haddaba soo baxaya warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda deegaanka Ceel Cadde. Dadkii o dhan waa ay ka barakaceen, qaarkood hawdka ayay aadeen oo markaasi ay ku dhinteen, qaar kale waxay u aadeen tuulooyinka u dhadhow deegaanka Ceel Cadde, taasi oo ah arrin xagga bini aadamnimada marka la fiiriyo dadkaasi soo wajahday dhibaato badan oo dadka soo wajahday. Waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo ka imaanaya gobolka Gedo oo dadka ugu baaqaya in dadkaasi runtii aada wax loola qabto. Sida hadda aad arkaysaan muuqaalka idiin muuqda waa deegaanka Ceel Cadde oo aanu hadda ka hadlayno, waana deegaan aada u dhisan oo runtii muuqaalkiisa aad arki kartaan. Waxaana uu ku yaalaa xuduudda, dhinaca xuduudda Etoobiya ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaan jecelnahay inaanu khadka telefoon kula xiriirno insha Allahu tacaala goor dhow mid kamida garaadada ka soo jeeda deegaankaasi oo jooga waddanka Kenya, kana hadli doona arrintaasi siday halkaas uga dhacday iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waxa uu garaadku ka hadli doonaa xaaladda bini aadamnimo ee halkaasi ka dhacday. Tiro badan, inkastoo tiro badan oo Kenyaatiya lagu laayay goobtaasi oo weliba guuto aada u adag ee halkaasi ka joogtay, haddana waxaa khasaaraha kaloo ka dhashay uu yahay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday halkaasi in dadku ay isaga barakaceen. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wabarakaatu. Garaad, aad baan kuu salaamayaa adiga oo magacaaga runtii noogu bilaabi doona. Waxaan kula soo xiriirnay waxa weeyaan bal inaad nooga hadasho waxa aad kala socoto xaaladda deegaanka Ceel Cadde oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo dareenka TV-ga Somali Cable uu ka muujiyay dhibaatada halkaa ka dhacday. Run ahaantii waan ka fogahay deegaanka oo waxaan joogaa Nairobi. Waxa ka dhacayna warbaahintu maalmahan aad bay uga warramaysay oo xog fara badan baa laga hayaa. Aniga shaksiyan magacayga waxaa la yidhaha Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaankaas. Meesha dhib baa ka dhacay. Kooxihii ku dagaalamayay oo og tahay Soomaaliya oo dhan dagaalkooda uu ka socday, wixii ayaga kala gaaray anugu inan ka hadla ma rabo. Laakiin waxaa aniga aada ii khusay oo runtii aad aan uga xanuunsaday dadka shacabka ah oo deegaankaas ku noolaa dhibaatada halkaa kasoo gaartay oo dhimasho leh oo qax iyo barakac leh oo runtii aada iyo aad dhibaato u baaxad weyna. Arrintaasaan rabaa inaan idinla wadaago wixii xog oo aan ka hayo. Aad baan umahadsantihi.
Waayahay, waxaad ka hadashaa arrinta bini aadamnimo ee meesha ka taagan. Dadkii deegaankaasi deganaa weli ma joogaan qaarkood, mise dadku waxay u kala yaaceen dhinaca duurka, dhinaca tuulooyinka u dhow? Maxaad kala socotaa arrintaasi?
Walaal, magaaladu magaalo weyn oo dad ilaa 10,000 gaaraya ay ku noolaayaan bay ahayd. Population nooc walbalaha ku noolaa. Waxa aad ka qiimeyn kartaa maantay ma jiro hal qof oo shacab oo magaaladii gudaheeda ku nool. Dadku waxay u firxadeen markii dagaalku dhacay duurka, tuulooyin aada u fog iyo deegaano aada uga fog fog oo dhowrkii maalin oo hadda dhibka ka dambeeyey ay qaarkood u lugeynayeen. Waxay la kulmeen dhibaato aada u fara badan oon dad waayeelo ah ku jiray, ciyaal baa ku jiray. Marka meesha dhibaato baaxaddaas leh oo dad ilaa 10,000 oo qof ah qiyaastii ama ka badan magaalo ay ku noolaayeen oo maanta hal qofna uusan ku nooleen, waad garan kartaa dhibaatadaas baaxadda ay leedahay. Waxaa jiray dad kale oo fara badan oo ku xirnaa oo deegaanku deegaan aada u ballaaran baa wuxuu u ahaa meel ay kusoo hirtaan haddii ay wax ka iibsanayaan iyo haddii ay xoolahooda iyo biyaha meeshay ka cabi jireen bay ahayd. Motoor baa ku yaala, dhulku dhul oomana uu badan yahay. Marka walaal, dhibaato aada u baaxad weyn oo aan la qiyaasi karin baa dhacday.
Waxaa taa kasii daran oo runtii dhacday markii dadku ay qaxeen oo duurku ay aadeen in duqeyntii iyo diyaaradihii ay ka daba tageen oo dadkii meel ay ku nastaan ay waayeen. Dad baa dhintay oo xabadaas ku dhintay, inkastoo aanan hadda sugi karin cadadooda. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay. Marka dhibka intaa le ayaa ka dhacay meeshaas. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye dadkaasu gacan bay u baahan yihiin, walaalahooday uga baahan yihiin Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in gacan la siiyo, loo gurmado runtii.
Hadda
Waxaan kaloo leenahay kooxaha meesha
hadda deegaanka deegaanka ugu dhowaad is leedahay dadku intooda badan waa u barakaceen waa halkee?
Walaal, magaalooyinka waaweyn oo ay tageen waxaa kamid ah Baardheere ay tageen, Garbaharey bay tageen, Beled Xaawo ay tageen, tuulooyin fara badan oo aada uga durugsan oo ay kamid yihiin Likoley, Degshariif, Ceelguduud, tuulooyin fara badan oo dadku qof walba markii daxbad u dhacday meeshii uu ku beegnayd buu aaday. Marka magaalooyinkaasay dadku gaareen, welina waa sii socdaan oo cabsidii weli way jirtaa, way abuuranta.
Waayahay, marka maadaama aad Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud garaadada deegaanka ka soo jeeda aad tahay, ma isu tagteen raggii Nairobi ama meel walba joogtaane, baaq ma u dirteen dowladdii Soomaaliya oo runtii iyadu awood u leh in ay dadkaasi gurmad la gaarto?
Waan u dirnay cid walba arrintaas aan islahayn waxbay ka geysan kartaa, waan la xiriirnay dadka shacabka oo jaaliyadda iyo ama gudaha ha joogeen ama deegaanada u dhow ha joogeen. Runtii dareen fiican bay muujiyeen, dadaalo badan oo ay ku doonayaan dadkooda inay ku caawiyaanna way wadaan, laakiin gacan kale oo maamulada ama dawladda ama dadka runtii waddanka mas'uuliyaddu ka saarnayd ilaa hadda waxay ka geysteen arrintaas ama cod ah oo uga damqasho oo shacabkaas ay u damqadeen oo ilaa hadda aan maqalay xataa cod ma hayno. Xildhibaanadii iyo dadkii Xamar maanta shir ku qabtay runtii waan uga mahadcelinaynaa dareenkay muujiyeen, laakiin wax ka horreeyay ma jirin oo dadaal ah oo runtii khayradhaantii aan gaarsiinay ay ka qabteen ma jirin.
Hadda ma muuqataa marka, Garaad, hab dadkaasi ay ugu soo laaban karaan guryahoodii, mise yaa laga baqayaa hadday ku soo laabtaan? Ma waxaad dadku ka baqayaan in duqeyn kale ay ciidamada Kenyaatiga u geystaan? Maxay uga maqan yihiin magaalada hadda?
Waxay uga baqayaan, dadku waxay dareemeen in Kenyaatigu maadaama dagaalkii dib uu ka gaaray, dawladooduna ay sheegtay inay dadkii waxaa geystay ay ka argodan doonaan. Dadku waxay dareemeen maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin dadka nimankan oo ay dagaalamayaan in dhibkaas ayagu saameeyo, wuuna saameeyey oo diyaaraduhu runtii meelihii ay duqeynayeen dad shacabaha joogay. Waxaan laga yaabaa ujeedada ay lahaayeen marka ayaga inay qolyihii ayaga ahaa iyo dadka ayagu kala garan maayaan iyo inay qasdi u duqeynayaan, runtii anagu garan mayno, laakiin dadku cabsi bay ka qabaan in argoosasho ay ugu imaado dhinacaas dowladda Kenya.
Waayahay, maamulka meesha ka jiray ma muxuu ahaa? Maamulka magaalada gacanta ku hayay ma maamul dowladda soo magacaawdu ahaa, ma maamul iskii isu abaabulu ahaa? Maamulkaasi bal ka waran.
Xasan walaal, hortu maamul xoog leh oo dadka danihiisa awood u leh inuu ka shaqeeyo deegaanada fogfog oo dhan inta badan kama jirin. Niman askara oo la socday ciidamadaas AMISOM markii ay meesha yimaadeen baa maamulka isaga magacownaa. Runtii awood fiican oo ay hadda danaha dadka uga shaqeeyaanna may lahayn. Marka qoladaas oo ayaga naftoodu dhibkii asaga ahaa meesha ka dhacay ku kala lumay, waxbaa ka jooga oo qaar baa kala socda ciidamadaas meesha tegay hadda.
Waa tahay, wax kaloo dheeraada oo aad ka maqashay ama magaaladii maadaama laga maqan yahay ganacsi uu ka jiray, dhibaatooyin loo geystay magaalada oo kale oo xagga hantida iyo dadka shacabka miyaa jiray?
Walaal, shacabku hade dhaawac iyo dhimashaba way soo gaartay, magaaladoodii iyo noloshoodii oo dhanna way ka haajireen. Wax uga dambeeyey oo Si hadda wax u qabsadeenna ayaguna ma oga, anaguna hadda xog dhaba kama hayno, maxaa yeelay qof shacaba oo magaaladii xaaladoodii laga wareysto oo maanta magaaladii ku nool ma jiro. Marka dhibku qiimeyntiisu runtii hadda maadiga ma sheegi karayno.
Waayahay Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud oo khadka taleefonka aan kula xiriiray isagoo jooga magaalada Nairobi. Aad baan kuu salaamayaa, Garaad.
Wadaa mudan walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, waraysiga saad arkayseen waa uu xadidnaa. Sababtu waxay tahay inta badan waxyaabaha iyo qaabka siday wax u dhaceen garaadkuma aanu ka hadli karin sababta, laakiin dhinaca bini aadamnimada keliya ayuu door biday inuu ka hadlo. Waa tahay daawadayaal, dadka Soomaalida ee na daawanaya, ma ahan mawduucaani midka aan ka hadlayno, waa mawduucii ahaa Jubbaland aad bay uga hadashay ugana xumaatay ayaamaha wixii warbaahintu ay sheegayeen oo ahaa shirkiibaa fashilmo iyo shirkii ka dhacay, macnaha hogaamiyayaashii dhanna kulligood waxay isku af ka noqdeen inaan shirku fashilmin, laakiin ay ayagu isku laabanayaan, qoloba qolo ay usoo laabanayaan shirka dambe oo soo socda, isla markaana oo macnaha la qaban doono ay ku heshiin doonaan. Marka muxuu uga duwanaan karaa shirka soo socda shirkan? Shirkiina lama cayimin. Dowladda Soomaaliya waxa ay war-saxaafadeed soo saartay ay ku sheegtay inay iyadu martigelin doonto oo ay qabanqaabin doonto. Marka bal haddee arrintaasi sidee idinkuu muuqataa? Khadka koowaad ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Wala Jarmalkaan kaa soo wacaya.
Magacana?
Hodan baa laydhaa.
Hodana?
Aa.
Haye Hodan, hore u gal.
Walaal, waan ku salaamay adiga iyo TV-ga Somali Channel ba.
Somali Cable.
Somali Cable, ha, sorry.
Haye.
Walaalo, anigu dadka shirkoodana ma garanayo, waxay ka shirayaan ma garanayo, dadkoodii baaba hortooda lagu dhamaynaya, maxay la shirshirayaan ma aqaane.
Haye.
Wax ka hadlayana ma jirto dadkooda intaas kolba kolla Etoobiya garaacaysa, kolla Kenya garaacayse.
Haye.
Ya.
Marka waxaad leedahay dadka ha loo turo.
Maxay shirkoodu sheegay? Maxay ka shirayaan? Waa kuwaas wax ka hadlaya male, dadkoodiina waa lagu dhameeyo, ayday kala yaacayaanoo kolba askari xun baa meel ereeriyanaya, iyaguna madaxweyne kama hadlayo, mid kale kama hadlayo. Maxay shirkoodu sheegay? Yay u shirshirayaan? Dadkoodii baaba la baabi'inaya kolbe.
Marka waxaad leedahay shirka waxay ahayd in lagu heshiiyo oo qodobo laga soo saaro.
Adigu shir iyo qodobkiisana ma doonaya, ummadanay dadka ku waxaanay dadka ku fasaxeen ha ka qabtaan oo ha kala hadlaan.
Maxay ku fasaxeen dadka? Iyay ku fasaxeen?
Waxay ku fasaxeen waxa ay u yeedheen ee maxay tahay uga yeedheen wadamadoodii iyo dadka caruurta iyo dumarka iyo odayaasha ma kolba meel ku laynaya, ku duqaynaya.
Ha.
Waxaa ummadda ha uga taliyaan, anigu shirkoodana ma naqaana, ummadda ha uga taliyaan, ummaddanay meesha soo geliyeen.
Waayahay, aad baad
Hadday wax isku farayaan weeyaan oy dad iyo dal doonayaan, yay xukumayaan dadkoodii hadday sidaa u gelayaan.
Hodan. Waayahay Hodan, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku waxuu ku saabsan yahay dhinaca telefoonada. Sida muuqata madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu sheegay oo aad uga macnaha si kulol uga hadlay in shirka uuna fashilmin, shirkuna wadatashina la aaday, muddo badanna meesha la fadhiyey. Marka maxay kula tahay? Warbaahintana waxaa lagu tilmaamay in ay kabadbadis ay sameynayaan. Marka bal ka waran, maxay kula tahay adiga? Ma shir inta lagu heshiiye lasoo kala tegaba, mase waxay kugu muuqataa shir xataa ka dambe haddii laisu yimaado aan lagu heshiin karaynin? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xabiiba la dhahaa, Sweden ka soo wacaa.
Xabiibo Sweden, haye, hore u gal barnaamijka.
Haye, iiso ii gudbi walaalo.
Waa toos baa lagu dhegeysanayaa, haye.
Walaal, horta waan salaamay TV-ga Soomaali Cable iyo shaqaalihiisa dhammaantiis. Walaal, horta dawladda mid baan leeyahay.
Haye.
Kenyana mid baan leeyahay, AMISOM oo dhan ba midna mid baan leeyahay.
Haye.
TV-yadana mid baan leeyahay, adinkoo raalli ah.
Haye, mawduuca ha ka bixin hadda, mawduuca wuxuu ku saabsan yahay raac.
Haa, horta AMISOM waxaan leeyahay dadka ay la dagaalamayaan wax ka jirta malahan. Ayakaa raba meesha inay mushaar ku qaataan oo fadhiyaan oo Soomaalidii laayaan oo shacabkii eber ka dhigay oo u naxayn oo miday baabuur marsiiyaan iyo miday xabad ku dilaan ka dhigay.
Haye.
Wax u naxaana haba yaraatee oo dawladana ma jirto, dantooday ka wataan, diyaaradooda saaran yihiin. Shirkana waxaan leenahay horta waxaa waa fashilmay, waa fashilmay, idaacadihii baa dhahayo.
Haye.
War waan baabaanay, war wiilasheena eeyay wataan, war dhegihii baa u diran, war dabadoodii xaarkii ka muuqda, sarweelkiia ka wada dhacayo.
Haye. Haye.
War adinka niyadjabka naga dhaafa oo waa fashilmay oo tifiyada waa idi baryaynaaye naga daayo, dhagaheen uma roone. Barafaan ku jajabnay, wax noo dhowran male, naf ma hayno, ilmo dhammaade, naagad waayeel dhammaa, ilmo adeerayaa adinkana noo tura. Amisomna Ilaahaygi subxaana watacaala dhinaca noo dhaafiyo, na dhameeyo oo wax noo naxaana malehe.
Waay.
Aad baana idin salaama walaasho.
Xabiibo, Xabiibo, aad baan kaaga mahad celinaynaa wicitaankaaga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo saxaafaddu ay soo qaadatay inuu ahaa mid aan lagu heshiinin, hogaamiyeyaashuna aanay maaragtay waxba ka soo saarin. Maxay kuugu muuqataa? Ma wuxuu ahaa mid iyadoo dadku ay maaragtay wada heshiiyeen ay markaasi soo kala tageen, mise waxay kugu muuqataa inuu ahaa mid muxuu ahaa yaal khadka xiga ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Mawduuc ayaan laga bixin, fadlan waxaan ka codsanaynaa mawduuca ha ka bixinina. Shirkaan ka hadlaynaa, haddaad AMISOM nala aado, haddaad meel kale la aado, ma habeen kalaan ka hadli doonaa haddii aad kaas rabto, laakiin arrintan bal see kula tahay aan ka wada hadalno.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Halo, assalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullah. Halo,
Halo, codkaagana waa igu hooseeyaaya. Assalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Magaceyga waa Axmed Ismaan Cabdalla Axmed Inji, waxaan ka soo wacayaa gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buulo Burde.
Haye, waxaa iga soo wacaysaa Hiiraan iyo Buulo Burta. Haye, hore u gal mawduucan, ha ka bixin walaalkay.
Walaal, ka bixi maayo mawduuca. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Hadda mawduuca kuma saabsana, raalli ahow.
Runtii ma aha in media lasu dacweeyo ummadda Soomaaliyeed.
Halo, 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 raalli ahow.
Waxaan ugu baaqayaa horta haddii tabasho ay jirto, tabashada imaanay haddii wax la
Macnaha mawduuca aan ka hadlayno inaad gashaan waaye. Haddii aad mawduuc Hiiraan ay kaa hayso ama Jowhar ay kaa hayso, habeen kale ayaan dhigaynaa insha Allahu tacaala. Marka dadku sideeba u arkaan macnaha hogaamiyeyaasha Soomaalida ee shirarka isugu taga, haddana aan waxba ka soo saarin, haddana la leeyahay waanu ku heshiinay? Arrintaasi dan ma u tahay dadka shacabka ah? Taa baan ka hadlaynaa. Dan ma u tahay dadka shacabka? Adiga soo hadlaya dan ma kuu tahay? Kan daawanaya dan ma u tahay? Haye, taa baan ka hadlaynaa. Halo, assalaamu calaykum
Calaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cabdi waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Faarax, waxaan kaa soo wacaya waddanka Germany.
Haye.
Waxaan rabaa programka inaan ka qayb galo oo qodobka labadii qodob ee ahaa shirkii Kismaayo iyo qodobkii kale. Marka shirkii Kismaayo haddaan ku horeeyo, de generaalka waa dhegeysanayey madaxweyne ku-xigeenka.
Haye,
De shirkii ugu fashilmay wax macnaha badihiyaad wax qoraxdaa soo baxday kale waa de hadday ku fashilmay waxbay ka soo saari lahaayeeno, waxbaa lagu heshiin lahaayo, de ummadda loo soo bandhigi lahaa, ma fahat?
haye, haye,
Mid baan kusii darsanayaayo dhaqanka Soomaaligaaba wuxuuba ahaaba taariikhda marka laga bilaabo dadka soo reer guuraayo meel degan baa dawlado shisheeye u yimaadeen gaalaha, waa la isu keenay oo dowladnima loo amaamuday.
haye, haye,
Markay burburtayna haddana wadamo shisheeyaabaa wax lagu qaban jirayo, wadamo gaalaabaa odhan jirta wax waxaysta.
Haye.
Dhaqanka Soomaaliya horta lagama baranba intay meel isugu yimaadaan in laisu tanaasulo.
Haye.
Dhaqanka lagama baran. Haddana ugu roonaayeeno Sheekh Axmed Madow markuu yidhi maanta calamada ah Soomaaliya, kii calankii Soomaaliya keliyana meesha la soo dhigo, ummadda ay beesha caalamka naga dhex baxdo. Haddee Soomaali badan way arkayeen meeshaasi, waxaa la islaa war maanta waa fiican yihiin, balxuma ka soo saaraan, laakiin waa ku fashilmeen. Soomaaliduna waa hanjabiyeen.
Laakiin
Marka arrintaasi saasay fashil ugu dhamaatay. Una malayn maayo haddeertanana haddii macadib laisugu noqdo ama Muqdisho ha la aado ama Kismaayo ha la aado, haddaan waxa weeye beesha caalamka soo dhex gasho, soo dhex gelin, inay Soomaali ahaan intay wax ku soo saaraan wax ku heshiinayaan, anugu shaksiyan ma qabo.
Waa tahay. Marka Jubbaland kolleyba waa lagu ammaanay calankii Soomaaliya oo keliya in ay meeshii laga taagay, laakiin tanasulaadkii kale iyo arrimihii kale, walow aan hadda xogta hoose ee waxbay isku haysteen iyo cid hadday tanasushay iyo ciddii ku dheganayd iyo aan hoos loo haynin, haddana waxa uun qiimo badneed in ay wax ka soo baxaan shirka oo la yidhaahdo qodobkaasaa lagu heshiiyey doorashada sanadka soo socota, sanadka 2016-ka magaalada Kismaayo taariikhay ku leedahay, waa magaaladii heshiiska lagu gaaray, taasuna ay noqoto qarniyada soo socda mid laga sheekeeyo, la yidhaahdo shirkii lagu heshiiyey ee Kismaayo iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe in la yidhaahay ahayd. Waa tahay daawade, waa kuu mahad celinayaa. Markaan khad kale ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, barnaamijka Xasan ii gudbi.
Haye, waa ku maqlayaa. Haye, hore u gal barnaamijka. Magacaaga ku bilow laakiin.
Asalaamu calaykum Xasan, waan ku salaamayaa Xasan Cadde.
Haye.
Aad baan usoo dhaweynaya barnaamijyada aad daadahiso ee markaas aad kusoo qaado xaaladda markaa taagan ee ama Geeska Afrika ee dadka Soomaaliyeed taabanaysa, gaar ahaan Soomaaliya.
Sax. Haye.
Barnaamijka shirki Kismaayo saxaafaddu ay sheegtay inuu fashilmay, anugu waan la qabaa hadalka ay saxaafaddu sheegtay inuu sax ahaa.
Sax.
Hase haatee madaxda Soomaaliyeed afgobaadsi bay jeediyeen marar badan oo ay ka hadleen, siba ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan oo xafladii Baydhabo ka hadlay, madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlay xaflad ciidamada oo maarata Kismaayo ka dhacday. Marka lasoo xooriyo waxaa muuqata in madaxdu ay shacabka u diidan yihiin niyad jab iyo niyad xumo.
Haye.
Laakiin hadda weli waxaa taagan is-afgaran waa. Oon tusaale haddaan usoo qaato shalay xafladii Baydhabo, madaxweyne Xasan wuxuu ka yidhi meelaha lagu qabanayo shirka madashu waa Meerto.
Haye.
Xafladii xigta waxaa lagu qabanayaa Baydhabo.
Haye.
Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu ka yidhi Kismaayo habeen dhexdeeda isagoo ciidamada la hadlaya, shirkan waxaa lagu saxiixi doonaa Kismaayo.
Haye.
Halka waxaa kuu muuqata weli in madaxdu aysan isku dhinac u soconin ama xulufaysigii weli muuqdo oo Baydhabo Cabdikariim Guuleed, madaxweyne Xasan, Jawaari, Shariif Xasan, yacni isku dhinac u socdaan.
Haye.
Gaasoon xafladii aan usoo dirin xubin isagoo aan imaanin, madaxweyne Axmed u diray muxuu ahaa ku-xigeenkiisii.
Haye.
Iyo Jubbaland ay sugaysa in lagu saxiixo halkan iyo Baydhabo rabta inay qaadato guushii. Markaan waxaan arkay weli inuu khilaafkii jiro, laakiin madaxdu isku dayeyso in shacabka iyo xoogaa basabasaabeeyo.
Waa runtaa oo dowladdu warbixintii war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaaba waxaa ku jirtaba in dowladda Soomaaliya ay iyadu martigelin doonto shirka meesha lagu qabanayo iyo iyadu ay qaban doonto. Hadalka Axmed Madoobe ka soo baxay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna waan maqlayay oo isaga laftirkiisu uu sheegay in shirka dambe oo dhici doona in Kismaayo lagu qaban doono. Armaa hadda khilaaf hor leh meeshaasaa lagu qabanaa iyo halkaasa lagu qabanaa amaba ka yimaadaaba.
Xasan, waa run, waa sidaa u sheegtay. Sida hadda muuqata madaxweyne Axmed Madoobe inta uusan intii la socotay siyaasadda iyo shirka madasha, waxaana dadka aada u maaragtay u raaraaca, wuxuu isku dayey macnaha inuu madaxweynaha Galmudug isku dayo inuu ka dhaadhiciyo in barnaamijka deegaanka ama shirkaas siduu u guuleysan lahaa.
Haye.
Hase haatee wararka hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Guuleed markii la rabay in go-aan la gaaro uu yidhi anigu dhinacan raaci maayo.
Haye.
Arrintaas oo maaragtay meeshii waxoogaa niyad xumo u keentay macnaha madashii.
Waayo madaxda sare ee dowladda federaalku way arrinta maaragtay korbay way aamusnaayeen, waxa dooday waxay ahaayeen afarta maamul goboleed madaxdooda.
Sax. Haye.
Marka hadda waxaa soo baxaysa in weli madaxdu kala fog tahay, inkastoo beesha caalamku cadaadinayso in go'aan la gaaro 28-ka bishan.
Laakiin haddii sidaada loo raaco, haddii sidaada loo raaco oo ah maaragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu yidhi dhinacna ma raacayo, haddii sidaa loo raaco so waaba laga aqlabiyad badnaa, sooma hayno? Macnaha labo iyo Shariif Xasan ayay isku noqon lahayeen, sooma? Oo markaas meesha soo in cod la qaado ma wanaagsanaateen?
Xasanow, sidaadoo la socota, shirka madashu shuruud baa ku xiran. Shuruudda ku xiran waxaa weeye in consensus, yacni go'aan loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan inuu ka soo baxo. Waa shuruud adag.
Haye.
Marka haddii kawa sokaado kale Shariif Xasan meel ku dhego, suurtagal maaha in go'aan la gaaro. Marka waxaa weeye in madaxdu isqanciso.
Haye. Haye.
Marka qorshuhu wuxuu ahaa, sida hadda warka lagu helayo, in haddii saddex nin ay dhinacooda marto, in ruuxa kaloo dhawr haddii adigu waa inaad macnaha qabsanto ood maaragtay raalli ahaato. Laakiin si kastaba ahaatee, afartii qodob ee lagu heshiiyey shirkii Xamar wuxuu ahaa in meel dhexe la iskugu yimaado, yacni labada aqal in mid lagu qaybiyo 4.5, ka kalena deegaan.
Sax.
Laakiin waxaad moodaa in dhinac ka mid ah labadii dhinac uu meesha ka soo foqi waayey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed xoogaalkaad u tahay oo aad siyaasadda Soomaaliya ula socotid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Hooyo Soomaaliyeed, magacaagaa wanaagsana inaad sheegto, laakiin mar haddaa saa tiri waa qaadanaynaa. Halo, marka halkee joogtaa, halkee joogtaa?
London, London.
London baad joogtaa. Haye, barnaamijka hore u gal.
Nuur Cadde, barnaamijka hore haddaan u galo, wax adiga caawa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed maxay markooda hore isku dileen? Ilaa dawlad baan lahayn aada qayim u ah, dawladdii way jarjartay, maxay isku dileen marka ugu horeysa?
Adigaa iga jawaabaya.
Okay, haddaan kaaga jawaabo, dawladda hore waxay Soomaalidu isku dishay mid caawa taagan oo ah hadda Shariif Sheekh Xasan markuu hadlayay wuxuu yidhi uu ka yimid Kismaayo, dadka Soomaaliyeed dad ka sarreeya ma jiraan, qabiil qabiil ka sarreeya ama Soomaali Soomaali ka sarreyso ma jirto ayuu yidhi.
Haye. Haye. Ma jir. Haye.
Telefishinkaana saa uga dhegeysanayne.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed shalay waxay isku dileen oo Soomaali weyn qaybo aada iyo aad ule ay u maqan tahay oo Somaliland la yidhaahdo, maxaa tidhaahdaaye sida maanta taagan oo xaqdarrada ah.
Haye. Haye.
Maxaa keenay Soomaaliya markay xornimada qaadatay madaxweyneyaashii iskaga daba tegay waxay ahaayeen saddex madaxweyne marka laga reebo Cabdulle Maxamed Cusmaan madaxweynaha Soomaaliya kan hadda eelboortada ku cayiman markii laga reebo, war intii kaloo israacsaneyd oo dawladda Soomaaliyeed xukuminaysay waxay ahaayeen hal famil.
Waa Haye.
Okay, waxay noqotay in Somaliland oo calankeedii oo iyadoo la diyaarsan keentay ay dhibaato la kulanto oo ay la noqoto.
Haye. Haye.
Hadda Somaliland xataa inay Soomaaliya ku soo darsanto ma diidana, waxa ay diidantahay keliya waxay tiri ma taqaannaa, war aniga qof Soomaaliyeed inuu uxukumo diyaar uma iyo aan isxukun.
Ha.
Maxamed waxay walaal iga sug, waxa dhan aad buubuuminaysaan runta looma tegin, heshiiska aad sheegaysidna ma dhacayo, wuxuuna ku dhacayn ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed qaar baan weli goboladooda dhismin, wax laysku hortatabiyana ma jiraan.
Haye. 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 Haye.
Qolooyinkan hadda la yidhaahdo gaaladan kuwadata, gaalada danbay naga leedahay oo ay nagu hogaaminayaan.
Sax.
Hadday dadka Soomaaliyeed ay sheegtaan danta ayaka ay leeyihiin ay yidhahdaan adeertaan iskugu dhex daadsannahay waad aragtaan.
Ha.
Micnaha hadda Soomaaliya hadda 30 sano markay ugu yartahay intii xataa jabhadihii ka soo qaad ayay dagaal ku jirtay, 30 kale maa dib loo noqonaya.
Haye.
Hadda in wax la dhoodhoobo oo beena oon waxba ka jirinin in dib loogu noqdo dagaalka.
Haye.
Marka hadda waxay ku qurux badan tahay siduu Sheekh Xasan yiri, cid cid ka xoog badan ma jirto, Soomaaliya waa istijaabisay.
Haye.
Walaalayaal, hadda xataa waxaan kaaga sheekeynaa walaal, waxay gobollo Soomaaliyeed oo dhisanaa jiraan, gobol gobol u soo xadgudbi maa jirto.
Haye.
Hadda Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya ma jiraan, iskuma soo xadgudbaan, nin walbaba meeshuu jooga ayuu joogaa.
Haye.
Ma fahamtay?
Marka waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa saa walaalayaal.
Hadda adigu
Marka Soomaali Maxamed maxaa tirahdaa markii la dhaho 4.5 waxay isug Maxamed
bointigaaga marka muxuu yahay?
4.5 ka leeyahay, dad baa 15 sano kusoo caanamaalay oo dalka Soomaaliya hantida ay lahaayeen oo dhan ku dhistay. Maanta micnaha marka balanbini maxaa tirahdaa gobol war gobolaan dhismin. Hadda Xasan wadaadka Xasana meeshuu kasoo degayo geda cidlaaga ahayd, sukun uu hodan yahay oo dhulkiisa qanacsan yahay, dhul fiican uu haysto, uu Soomaali oo dhan ay u baahan tahay. Hadda waxyaraan kuu sheegaa, markaad magaalada Muqdisho tagtid, meel waxaa jirta la yidhahdo Ceelasha, waxaa jira qabiilka la yidhahdo Sade, geel bay leeyihiin oo Muqdisho o dhan laga biilo, caanahooda la geeyo.
Haye.
Soomaali today iskuma haysata qabiil.
Haye.
Nimanka kaloo raba hadda Soomaaliyeed oo dhahaya Xasan Sheekh iyo gruubkooda, waxaan sugaba waxaan samaysanay xisbi.
Waayahay. May ii soo gaabi hadda,
Markay dadka Soomaaliyeed iskugu dilayeen ama tuulo yar inay qabsadeen, dadka hantidooda dhacayeen, xisbiyada maxay ugu fakari waayeen? Damjadiid keliya ayaa fakertay keenta Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh waxyaabo badanaa loogu dhegay, waama hadda ka hor ma dhici jirta in gobolada nimanka inay isku yimaadaan laishor fadhiisto.
Horta hadda meel ay Waa wareeray hadba meel ay la aada kowdhe. Waxaan kaa
Okay, hadda aan kuusoo gabagabeeyo. Waxaan kuula aadayaa waa waxa Soomaali calooshayda ku jiro oo banaanka yaalla, laba Cali isweydiinaynin. Walaalayaalow, shirkaan inuu fashilmo uu aad iyo aada ugu faraxsanahay. Sababta wuxuu ku fashilmaya xaq buma ahayn.
Haye.
Xaq wixii xaqa ayaa la doortaa, soo ma garan?
Looma dhamayn miya? Looma dhamayn miya?
Hadda dawladdan gaalada ha lala hadlo, ayakaa af yaqaanaan.
Haye.
4 sanoo kale ha loogu diro dawladda haysato, Soomaali cagaha ha dhigato. Ilaa qabiil qabiil kusoo duulaya, cid kusoo duulaysa ma jirte. Dadka goboladaan dhismin ha dhismaan. Codka la sheegaayo markaasayta oo gobolada laga qaadi kara ha laga qaado, ha la isweydiiyo.
Hadda ku fahmay. Aad
Geedkaas xunkaa la leeyahay hadda maxaa la dhahaa?
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa federalismka la sheegaayo oo Ethiopia.
Aad baad u
Maxamed Abdo, waxaan kuu sheegay, wiilaa habeen dhaweed ka hadlay federalismka la sheegayo waa qumbliid lagu dhiibay. Soomaalida micnaheeda ma yaqaanaan. Sabtigiyaa laga sheegay telefishinkan hadda aad sheegaysid ayaa laba nin soo fadhiisatay.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Nin Soomaaliya waxyar walaalo iisakaare oo qaadana wuu ka hadlay kuusoo gabagabeeyaa.
Waana ku mahadsan Maya, hadda wax badan baa hadlaysa, hadlaye.
Annaga Soomaali haddaan nahay.
Waa ku Waa ku macasalaameynaya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay sidaa uga qayb qaadatay barnaamijyada, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Xasan Caddow, waa nin Qooryo la yihahdo Kismaayo jooga.
Haye, Xuuriya miya?
Yes, ahay.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Horey waan gelay walaalow. Anagu haddaan horta reer Kismaayo nahay, shirkaasi guul buu noogu dhamaaday, guul buu noo ahaa. Soomaalida guul buu ahaa baan dhihi karaa.
Haye.
Waayo 91-kii iyo 2012-ka bishii Octoobar intii udhexaysa Kismaayo ruuxii joogay baa garan kara, ama dadkii siyaasadaha xaaladaha la socday baa garan kara.
Haye.
Maanta waxaa laga hadlayaa waa shir, waa Kismaayo shir lagu qabtay, Soomaaliya o dhan isugu timid oon ajinadii kala imanin, ciidamo ajinadii ilaalinayna ee wuxuu ilaalinayay ciidamo Soomaaliyeed ee ahaayeen ciidamada Jubbaland.
Waa gartay.
Halkaa waxaad ka garanaysaa guusha nabad siduu u bartaye, guul Soomaaliyeed iyo guul Jubbaland iyo guul Kismaayo siday ahaan jirtay 3 sano ka hor ilaa 91-kii ninkii ciddii wax garanaysaa. Dadkan Ingiriiska iyo jooga taleefanada halka saaca iskaga hadhadlaya ee ruux walba waxaan waaqici ahayn uu iskaga hadlaya ee Soomaaliyaba ayna weri haynine, AMISOM baa kan iyo gaalaa kan ahayo. Soomaaliya waa horay tashada horta, hadday iyadu wax noqonay AMISOM ka marmayso.
Waayahay, marka ma
Marka Kismaayo Xasan Cadow guul bay u tahay Soomaalida, guul bay u tahay Jubbaland, guul bay u tahay.
ma jirin wax gaar oo wax gaara ma jirin. Wala firi, ma jirin wax gaara oo Kismaayo lagu tilmaamayay ee waxaa lagu yidhi hogaamiyeyaasha Soomaalida intay macnaha ama Muqdishoha ku shiraan ama Kismaayaha ku shiraan ama Garow ha ku shiraan, ilaa iyo hadda waxbay soo saari laayihiin. Marka shirkoodii ay qabsadeen oo ay meel walba ka leeyihiin shirkii ma fashilmine, waxbaan ka soo baxay, saana ka soo baxday. Haddana aad arkaysid in dowladdiina ay leedahay Baydhabaha lagu qabta shirka, Axmedoobena uu leeyahay muxuu ahaa shirka Kismaayaa lagu qaban doonaa ka labaad. Welina hadda aan war murteed ka soo baxa dowladdiina uu leeyahay Waxaasoo dhan soo ma aragtid?
Xasan waan fahmay. Xasan Caddow, waan ku fahmay qaabkaad hadda u dhigayso, laakiin Soomaalidu marba tallaabada ay qaado intaasoo shir baa soo fashilmayey, kanima fashilmina magacduba Soomaali oo ah, iyagu amnigooda iyagaa sugayey, madaxdii Soomaalida keliyaa fadhiyey.
Macnaha Kismaayo waxay ahayd iyo Soomaaliya waxay ahaan jirtay shirarkan oo dhanba in wax u la dhaliilo ma aha. Soomaaliya mar dhow bay ceel bay weli kusii jirtaa, ceelkay ka soo baxaysaa, marar baa la kala tegi, wax badan baa la isku qaban. Shirkan Kismaayo ka dhacay taariikhi buu ahaa, waayo Soomaali keligeed bay ahayd, Soomaalida amniga suganaysay. Kismaayo oo la wada garanayuu ka dhacay. Dadkan Ingiriiska iyo Yurub jooga ee ruux walba iska qadiyaysan intay biyo qabo meelaha ku cabeen wax ku iska hadlaya.
Horta mid waa laguma diidana Hadda mid horta laguma diidana.
Waa arrin yaab leh, wallahi waan ka xumahay.
Maya, horta mid laguma diidana oo in Kismaayo marka la eego siday ahaan jirtay, dagaal macnaha ka dhici jiray, nabadgelyadeedu oo ay xumeed, maanta inay maaragtay shir lagu qabto oo nabadgelyadaas darteed shir lagu qabto oo ay noqoto magaalo maaragtay Sharmashiiq oo kale haddii lagu tilmaamo shirarkii lagu qabanayo, haddaan ku tilmaano waa guul horta soo u soo hayata Soomaalida, lama diidana, laakiin fashilka hogaamiyeyaasha ayaa laga hadlayay. Marka aad baad u mahadsan tahay, ma garata?
Xasan, waa mahadsantahay. Hogaamiyaashu wax badan bay isku qaban karaan, way iska heshiin doonaan. Baydhabo ha tageen, Garow ha tageen, Kismaayo ha kusoo noqdeen. Waxa wax macnaha Soomaalida oo wax shirshiraysa oo wax noqonaysa oo sidii Soomaaliya ahaan jirta waa la garanaya. Dhaliin Yurub lala fadhiya macna ma sheegayso oo dad biyo qabay Yurub ku cadcabaan ruux walba intuu taleefonka jaani ku helo lacag balaan ku shirta inuu wax uu iska dhaliilo macna ma keenayso, Xasan Cadow.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Qofkan baa ugu dambeeya haddii Allah awoodda le ogolaado. Halo, assalaamu calaykum. Halo, asalaam.
Wacalaykum assalaam Xasan Cadde, waa ku salaamay, waa fiicantihiin soo maaha?
Waa fiicannahay. Magacaaga noogu bilow iyo halkaa naga soo wacayso.
Xasan, waa South Africa, waa South Africa, waa Cali Ciise ninkii kula soo hadli jiray weeye.
Ha, Cali Ciise, haye Cali Ciise, haye.
Meeshaan De waxa weeye shirka Kismaayo habeenii ka wada hadlaynana waa sheegay oo Soomaali hadday shirar u bilowdeen oo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay meel isugu tagayaan, horta waa guul soo hoyatay, ma garat?
Waa gartay.
Shirkan keliya ku ekaan mayso hawshu. Haddii la shiro meel la isugu tago, laba mid bay noqotaa: ama guul baa ka soo baxda ama waa la isku khilaafi jiray.
Hay.
Haddii la isku khilaafana waxa ballan iyo waxbaa la samaysan jira, ma garat?
Waa gartay.
Haddii isteebka ku xigay isteebkan meel kasta shirka dambe ha ka dhacay, waxa weeye guul baa la rajaynayaa. Khasab maaha inta meel la isugu tago wax ka soo baxaan.
Waa fahmay, waa fahmay. Marka waa un guul iyo guul darro waa la yaqaanaa.
So waa la yaqaan. Rajo weyn baa bilaabatay. Soomaali waxa weeye kaa qaybsanayd oo isu tagtay oo markii ugu horeysa meel isugu tagtay weeye. Rajo fiican baa jirta insha Allahu, annaguna waa ka qayb qaadanaynaa. Waxa weeyaan wacyigelin weyn iyo gabayaro waa soo wadnaa. Waxaana leenahay hawsha meesha ka sii socoto, ama Xamar ha lagu qabto oo meel kale ha lagu qabto, waxaa naga go-an Soomaalinima inay timaado, guulna lagu tillaabsado.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Runtii si cad ayaad u sheegtay. Innaguna waxaanu ka hadlaynay ma ahan arrin Kismaayo. Kismaayo waxaan aad ugu faraxsannahay runtii, maaragtay dadka Soomaaliduna ay aada ugu ammaaneen oo na soo waca inay tahay magaalo maanta muxuu ahaa runtii siday ahaan jirta aan ahayn, ammaankeedu uu wanaagsan yahay. Maanta in shirkii Soomaalida inta la isugu yimaado oo lagu shiro waxa weeyaan wax weyn weeyaan marka loo eego siday ahaan jirtay. Qodobka labaad, waxay dadka Soomaalidu yidhaahdeen Jubbaland saaxada siyaasadda Soomaaliya waxay ku soo kordhisay waxaan macnaha hogaamiyaal iyo maamulo badan aanay ku soo kordhin, waayo tanasul badan iyo afkaaro badan iyo sida calankii Soomaaliya oo la yidhaahdo maaragtay ha laga taago, muxuu ah keligiis ha laga taago. Waa ra'yi aada u wanaagsan oo runtii ay ku dayasho mudan. Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay marka Kismaayo waxaan uga hadlaynaa waxa weeyaan in hogaamiyeyaashii runtii sida wanaagsan loo soo dhoweeyey.
Aad iyo aad sidaas.
Maantana qof kasta oo soo waca telefishinka ama nala soo xiriira waxa uu leeyahay hanaanka Jubbaland waa mid runtii saaxada siyaasadda Soomaaliya wax badan ku soo kordhiyey. Marka saasa loo arko, hogaamiyeyaasha aan guusha gaarinna ma ahan wax ku xiran ama lagu dhaliilo Kismaayo, laakiin waa arrinta aanu dadka rabno la wadaagno aan dhahno hogaamiyeyaasha haddii ay wax ku heshiin waayeen haddana inay dhahaan waa heshiinay oo macnaha oo ma anaan fashilmin, taa baanu sheegaynaa. Ma garata? Waanu ku salaamaya ya.
Aad baan u mahadsan tahay. Hawsha sidaa weeye Xasan, waa okay weeye. Waxa weye rajo fiican baa maaragta noo muuqata. Dadweynahana waxaan kula dardaarmayaa waxa weeyaan niyadda khayr u sheega. Hawshaan hawsha ku xigtana waxa weeyaan maleeya ama guul inay kasoo baxayso kama dambays noqon doonto tii maaragta Soomaaliya isugu wada imaan lahayd, ama midda saddexaad ay noqon doonto tii lagu soo afjari lahaa. Soomaali mida baan doonaynaa, waana ku salaamay Xasan Cabdi, waa mahadsan.
Aad baan kugu mahad celinayaa sida aad uga qayb qaato barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Salaam calaykum.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kaleba daawadayaal. Bal markaana waxaan eegeynaa khadka kale insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Hooyadaa iyo Soomaaliya waa anigaa was.
Yaa iigu celi. Halo, waa ka go'ay, waa ka go'ay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Saan waaye DJ war teleefonka samaacadda ay furan waa halaysan yahay, codkaa kor u dheer yahay.
Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Maya, waa saasa ku dhawaya adi miifahamuus.
Halo, assalaamu calaykum. Iska sheekeysanaysaa? Halo, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi, telefonka qabso. Maaragtay, cabaar badan baan ku dhegeysanaye, ma garata?
Okay walaal.
Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow iyo halkaa naga soo wacayso. Halo,
Asalaamu calaykum.
waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, hore u gal, wakti badan ma hayno.
Xasan Cadde waan ku salaamay.
Ya?
Xasan Cadde waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid, bal ka hadal.
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ku maamahdaa:
Haye.
hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Haye.
Waxba shimbirayo heesaya ku meeraysan reer Xamar koonfureedku.
Haye.
Ilaahay waqooyi aqoonsadaana wax u hagaagaya ma jirto.
Haye.
Hana ku bishaaraysaan taasi.
Maxaa
Weligoodna waxba u hagaagi maayaan, waxna u dhismi maayaan.
Ha, marka yaa wuxuu dhisayaa?
Waayo waqooyi bay xaasidayaan, Somaliland bay xaasid ku yihiin, xaasid ku yihiin oo xumaynayaan.
Haye.
Markaa Somaliland ha iska fasaxaan, uurka ha ka sii daayaan. Way tashatay, way tagtay. Hadday rabaan wax u hagaagaan, Somaliland ha nabadgeliyaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida wanaagsan ra'yigaagana waa la dhegeysanaya insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay hogaamiyeyaasha shirarka isugu taga ee mar walba yidhaahda waxbaan soo saaraynaa, haddana aan soo saarin. Markii ay kala tagaan oo meedi saxaafaddu ay soo qaadato arrimaha ku saabsan in shirkii waxba ka soo bixi waayeen, qof walba uu yidhaahdo shirkii waxbaa ka soo baxay, waa la guuleystay, waxbaa sidaana, haddana aan xitaa ballantii xataa la dhigan lahaa oo kulanka dambe aan isugu imaanayna halkaas ka dhaco xitaa la awoodi waayey. Ma waxaa la dhihi karaa waa fashil, mise waxaa la dhihi karaa waa kulan maaragtaye oo iyagoo laismarxabeeye la kala tegey? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Khadkaas waa ka go'ay. Waxaan barnaamij ku saabsan yahay daawadayaal, waa barnaamij aan uga hadlayno laguna dhiirigelinayo hogaamiyaasha Soomaalida. Ma ahan in dhaliil keliya, waa lagu dhiirigelinayaa, waayo waxa shiraya waa iyaga keliya. Waxay ka shirayaanna waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliya waxay ka shirayaan. Haddii marka ay shirayaan oo aanay isu tanasulin oo aan tanasul meesha imaan, waktigiina ay ka harsan tahay muddo aan ku qiyaasayo ilaa iyo 6-7 bilood ay ka harsan tahay, haddii la yidhaahdo shir dambaa laisugu imaanaya, shir dambaa laisugu imaanaya, soo ma imaan doonto in la yidhaahdo wakti ma harin ee maxaa la sameeyaa, wakti ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Dadka Soomaaliduna way sugayaan oo dhibaato badan ayaa dadka haysata. Ceel Cadda dadkii jooga maanta hal qof kama joogo, hawdka ayay ku jiraan, dhibaato badan baa haysata, gaajo ayaa meesha ku laynaysa. Marka waxaa la rabaa mi waysan ahayn inay fiiriyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, mise waxay fiirinayaan haddaana anigu taan la ii yeelin ma yeelayo. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Xasacaddo, waxaan ka soo wacayaa dalka Jarmalka.
Haye, magacaagana?
Magacayga waa Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, haye, hore u gal.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan ka dhiibto ra'yigeyga, Soomaalida, macnaha madaxda Soomaalida, waxaa la wada garanayaa in ay yacni maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed ay yacni hogaaminayaan madaxda hata wadanka joogta. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inay taariikhda dib u eegaan, ay fiiriyaan dadka ka horreeyey ayaga, waxa diiwaanka u galay iyo waxay soo qabsadeen. Waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin madaxda ummadda, waxaa hesheen jaanis aynan helin ummadii kale oo laga yaabo inay naga aqoon badan yihiin. Marka yacni waxaan hadda maqalnaa in inta fadhiisteen ayagoo Soomaali ah sheegaya inaan lagu dhex jirin, sheegaya inaanan dad shisheeye dad kale ku dhex jirin, ay yacni meeshii ka soo baxday in isfahmi waayaan ayagoo isku luuqada oo isku diina oo isla dhashay. Yacni maanta marmarsiyo kale ma jirto. Ewel waxaa ahaa jirnay Soomaalida way isfahmaysaa, haddii ay meel iskugu imaado waxaweye waxaway isku fahmayaan. Laakiin taa, Xasan Cadow, yacni waxaad ka dareemi kartaa in yacni ay danaha shaksiga ka wen yahay, macnaha danahii ummadda Soomaaliyeed in laga fiirsanayo dana shaksiyeed. Waxaa maanta
Marka waxaad leedahay waxaa halaab raba. Marka Maxamed Deeqow, waxaad leedahay xataa waxaa maaragtay Soomaalidu geed hoostiis bay ku tashataa, kadibna iyada ayaa garta goosata, kadibna waxbay ka soo saaran ayaa la dhihi jiray. Tii laftirkeeda waxaa moodaa in la gelinayo khalkhal, soo maaha?
Aad iyo aad, Xasan Caddo. Waxa weeye macnaha meel lii harto malaha ayaa maanta aaminsana. Waxaweye hal meesha keliya oo yani aan fiirsanayna waxay ahayd warmaa Soomaalida keliya la isku dahayo, waa dhibtootay, waa rafaaday, yacni meel noo harta mala. Marka waxaan leeyahay macnaha waxaa ujeedaa meesha ugu dambeysay in nalaga taabanayo. Marka waxaan leeyahay war waxa weye waxa la isku haystaa waa degmo iyo 4.5. Walaalo Xasan Caddo, waxaa meesha ka muuqda degmada Soomaalidaan nahay, waxba kalama qarsano. Yacni waa ognahay inay degmaha reer reer degan yihiin, reer inay ku magacaaban yihiin degmooyinka, 4.5na inay qabiil tahay waa ognahay. Differencega udhexeeya waxaa isweydiinaya differencega udhexeeya ee yacni ruwaay macnaha waxaa u maleeya ruwaayad un inay ka jirto. Yacni waxa keliya oo cadaalad lagu heli karaa waxa weeye in yacni qofka codkiisa inti cod iyo qof laga gaarayo in lagu heli karo. Laakiin yacni degmaa rabaa iyo 4.5 waxa noogu qabiyo, waxaan u arkaa shaksi ahaanteeda inay seen tahay oo degmadaana ogahay inay qabiil Soomaaliyeed degan yahay, degmo kastana lagu ogyahay qabaa'ilo Soomaaliyeed in loo kala degan yahay.
Waaya, Maxamed Deeq, aad baad umahadsan tahay.
Waa wax la ogyahay. Marka wax difference macnaha ma keenayso.
Waayahay, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq.
Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, war Ilaahay inta ka cabsataan, dhalinyaradii wadankaan nahay hanagu ciyaarina oo yacni qalbiyadeena ha jebinina. Waxaana soo hogaamiyey hogaamiye kooxeed, waxaa aragnay Shabaab, waxaa aragnay intaasoo kala nooca. Maanta waxaana hogaaminayo waa doctor iyo professor, macnaha waa waxa lagu tilmaamo. Marka meel kale oo hadda hiigsanayno dheheno waryaa kaloo wax noo keena ma jirto. Haddii saas u dhaqmaan oo maanta taariikhda saas u gasho hogaamiyaasha cawad imaqlaya fariintayda halkan aan ka dirayo, waxaan leeyahay taariikhda baal madoowa ka geli doontiin haddaa ummadda Soomaaliyeed maanta wadadii aad ku kala tagteen oo mid kasta dantiisa ka fiirsanaya aad ku sii socotaan. Waxaad ogaataan in un maanta nasiibka aad u hesheen inaad Soomaali hogaamisaan aad adduun iyo aakhira aad ku seegaysaan.
Waayahay.
Oo maanta
Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay fariinta soo gudbisay. Barnaamijkii waa soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa markan Intisaar Saalax Xuseen oo joogta magaalada Nairobi iyo qodobkii ugu dambeeyey. Intisaar.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka.
7 saraakiil oo ka tirsan ciidamada booliska dalkani Kenya ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Hay-adda adeega booliska ee dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in 7 xubnood oo saraakiil boolis ah shaqada laga ceeriyey maanta kadib markii lagu helay inay shaqada ku heleen shahaadooyin been abuur ah. Saraakiishaasi ayaa lagu helay baaritaano muddo socday oo ay sameysay hay-adda adeega booliska ee dalkani Kenya, taasoo baaritaan ku wada ilaa iyo 31 xubnood oo kale oo booliska ka tirsan. Gudoomiyaha hay-adda adeega booliska dalkani Kenya, Johnston Kavuludi, ayaa waxa uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha shaqada laga ceeriyey in lagu helay shahaadadii uu ku helay shaqada, taasoo uu ku sheegay inuu dugsi sare iyo jaamacad uu dhammaystay, iyadoo arrintaasina ay ahayd mid been abuur ah. Toddobada sarkaal ee shaqada laga ceeriyey ayaa qaarkood waxa ay shaqaynayeen muddo 22 sano ah, waxayna muddadaasi qaateen darajooyin dhexe. Master Kavuludi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in askartan toddobada ahayd ay ku kaceen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha intii ay ku jireen shaqada booliska. Taliska adeega booliska dalkani Kenya ayaa sheegay in saraakiisha loo dirayo xarun lagu dhaqan celin doono. Xasan Cadde, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Waxa uu idinkaga imaanayay barnaamijkaasi istuudiyaasha telefishinka Somali Cable ee magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Soo saaridda barnaamijka waxaa gacan iga siiyey Cabdalla Muumin iyo Abshir Cumar Hayaan. Waa bahda TV-ga Somali Cable Nairobi oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Aniga dhinacayga waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Cabdisamed iyo Maxamed Yare oo farsamada quruxda badan iyagu caawo inoo hagayey. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waa laga tegay waaye.